Warqad ka soo baxday Bahda Haldoorka iyo Aqoon-yahanka Beesha Cabdalle Arab ee Guddida Heegan ayaa lagu yidhi sidan. Golaha Aqoon-yahanka iyo Haldoorka Beesha Cabdalle Arab ee Heegan. Ujeedo: Baaqa iyo tabashada aqoon-yahanada iyo haldoorka beesha Cabdalle Arab ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Madaxweyne, annagoo kuu hayna xurmada, qadarinta iyo karaamada ugu sarreysa ee aad shacabkaaga ka mudan tahay, kuna kalsoon hoggaamintaada qaranka, kuna sifaysan tahay hogaamiye u dhaga nugul baaqyada shacabkiisa, waxaan halkan kugula wadaagaynaa baaqayagan oo ah sidan hoos ku xusan. Marka hore, waxaan kugu bogaadinaynaa dadaalada wax ku oolka ah ee ay xukuumaddaadu ku xaqiijisay ictiraafkii muddada dheer qarankani u heelanaa, nabadeyntii iyo qaramayntii gobollada bariga ee dalka, wadajirka iyo waxqabadka shacabka. Mudane Madaxweyne, beeshu waxay si midaysan oo aan kala hadh lahayn kugu garab istaagtay doorashadii ugu dambeysay ee aad madaxweynaha ku noqotay. Welina beel ahaan maanu helin matalaadeedii aanu xaqa u lahayn oo ah xil wasiirnimo iyo jagooyin kale oo dowladda dhexe ah. Sidoo kale, gobollada Togdheer iyo Saaxil oo ay beeshu degto kamay helin xukuumadda saamigii ay xaqa u lahayd maamulka gobolladaas. Sidoo kale, waxaa meesha ka maqan isuduwayaashii iyo jagooyinkii kale ee heer gobol ee ay beeshu xaqa u lahayd. Golahu waxa uu ku niyadsan yahay dhammaan baaqyada qaybaha kala duwan ee beesha Cabdalle Arab ay hore madaxweynaha kaga codsadeen in matalaadda beesha ee xukuumadda la gaadhsiiyo heer wasiir. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in aynu si wada jir iyo wadaniyad ku dheehan tahay u wada ilaashano qarankeenna, il qudhana ku eegna cadowgeenna.